Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo carruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online ah wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
Markas Daar Alculuum waa markas online ah oo aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Waxaad kaleed baran kartaa luuqadda Carabiga ah iyo weliba culuumta shareecadda Islaamka. Haddaba haddii aad tahay da' walba, haddii aad meel walba caalamka aad ka joogtid, qaab online ah ayaa wax lagugu barayaa. Macalimiin ku takhasusay culuumtaas diiniga ah iyo Qur-aanka Kariimka ayaa ku caawinaya. Telefoon nambarkana shaashadda ayaad ku arkaysaa. Kusoo dhawow Markas Daar Alculuum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba idin soo gaadho oo daawataan videogan. Qisada tani waa qiso runtii cibro qaadasho badan ayay wadataa qisadani, waana qiso runtii iyadoo kale meelo badan ay ka dhacaan. Weliba waxaan rajaynayaa, amba ma rajaynayo runtii, laakiin waxa aan ogahay in ay Soomaalida laftigooda ay ku badan tahay arrintaasi. Waana qiso cibro qaadasho iyo in aynu dib isugu noqono runtii ina baraysa oo aynu waxaasi iska saxno khaladkaas amba habdhaqankaas aadka u xun. Qisada ayaan markaasi u gudagelayaa. Waxaa nin Sacuudi ah ayaa waxa uu ahaa nin runtii dhaqaalihiisu iska xadidan yahay. Waxoogay lacag oo uu urursaday ayuu wuxuu u geliyey saamiyada shirkadaha kala duwan. Waa taqaaniin, shirkadaha qaar baa ashum bay yidhaahdaan amba shares baa la yidhaha. Marka qofku saamiga shirkadda ayuu qayb ka iibsanayaa. Waxaa markaasi dhacda, saamiyadaasina waa ganacsi, laakiin waa ganacsi isaga laftigiisu riskigiisa wata. Mararka qaar saamiyadaasi sare ayay u kacaan. Waxaa dhacda markaa qofku inuu faa'iido badan uu ka helo lama filaan, hadduu rabo habeen iyo maalin uu ku helo amba saacado yar uu ku helo lacag aanu filanahayn. Mararka qaarna waxaa dhici karta shirkadaas ashumkeeda amba shareskeeda amba saamigeedu intuu hoos u dhaco in marka qofkaasi uu lacag aad u fara badan uu khasaaro. Marka waxaa dhacday ninkaasi wixii layaal wixii lacag haystay oo dhan wuxuu geliyey shares amba saamiyo shirkad ayuu ka iibsaday. Kadibna waxaa dhacday saamiyadii ayaa hoos u dhacay. Markay hoos u dhaceen lacag aada u fara badan, amba aan idhaahday lacagtiisii oo dhan ayuu khasaaray. Dabcan dadkii way ogaadeen, asxaabtiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii, ragguu majliska la fadhiisan jiray, uu la sheekaysan jiray, asxaabtiisa way wada ogaadeen. Markay ogaadeen wuu u sheegay, isaguna mababa qarinba. Wuxuu yidhi arrintaasaa igu dhacday, shirkadii aan maaragtay amba shirkadihii aan saamigooda iibsaday ayaa dhaqaalahoodii hoos u dhacay, khasaarahaasa isoo wajahay oo igu dhacay. Ninkii markii uu sheegay khasaarihii ku dhacay, waxa uu arkay in uu markuu yimaado majaalista iyo meelaha maaragtay fadhiyada ay fadhiyaan raggu ay isugu yimaadaan, nin ay isaga ilmaadeen ruma yihiin ayaa wuxuu bilaabay mar allayaal markuu majliska amba fadhigan uu soo galo amba meesha lagu marti qaaday uu soo galo, ninkan lacagta khasaaray inadeerkii ruma ayaa ku wiirsada. Weliba qaab aad u qaab daran oo aad u foolxun ayuu ugu wiirsanayay. Wuxuu odhan jiray, uf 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 uf, war maxaa soo uraya, war waxaa soo uraya, naga ka kaxeeya meesha. Bal aduu qof dhan oo majlis soo galay oo weliba ninkii dad ugu xigay inadeerkii ruma ahaa uu markuu soo galo yidhaahdo uf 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 uf, war maxaa uraya, naga durkiya, war naga fogeeya, waxaan uraya. Ka warama.
Ninkii wuu yaabay, wuu naxay, wuu aad buu uga xumaaday. Inamadii kale ee raggii kale meesha joogay way la yaabeen, way ka naxeen. Dee waxaan maahmaah ku maqli jiray, afaanad lahayn ma qabatid. Dee cid kaloo maarata dadku way ka naxeenuuna way yaabeen. Calaa ayi xaal isaguna waa iska aamusay. Haddana maalin kale waxaa dhacday majlis kale iyo meel kale, fadhi kale, in isaga iyo rag kale isugu yimaadeen. Mar aliyaal markuu sidaa usoo galay inuu yidhi, uf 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 uf, war waxaan uraya, uf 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 uf, naga fogeeya. Yaa sidaasaabu keenay ninkan in adeerka inuu maalin walba ninkan ku yidha. Muxuuna ku wiirsanayaa oo uu sidaa ugu cambaaraynaya, ugu ceebaynaya, ugu fadeexadaynaya? Maxay tahay? Yacni maxaad lacagta u khasaartay? Maxaa aad magaraysaa danyar u noqotay? Maxaa lacagtaadii amba dhaqaalahaagii u burburay? Marka adduunyada waxaa jira dad aad moodid inay kula sugayaan inaad kuftid, inaad kuftid ay kula sugayaan, oo maalinkay jaanis kugu helaan yaa doqontii ninkii la degtay ee ka kici weyday oo kale ay kugu noqdaan. Kadibna waxa weeyaan waxyaabaha uu nebigu ka ducaysan jirayna waxaa ka mid ah shamaatat al acdaa, in cadowgu kugu wiirsado ayaa ka mid ah waxyaabuhuu nebigu ka ducaysan jiray. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa rasuulillah. Alla diinteennu maxay wax walba ka hadashay, subxaana Allahi alcadiim. Waana weliba ninkii nin ugu xigay. Calaa ayi xaal ninkan wuu iska aamusay, wuu iska aamusay, wuu iska aamusay. Laba saddex goor markay majaalista isugu yimaadaan wuu ku wiirsadaa. Waxaan kugu yidhi uf uf uf, taasu guraa, ummaddii way naxdaa, ninkan wuu iska aamusaa, uma jawaabo. Yacni waxaa la yidhi haddaan la kala roonaan roob ma da'o. Yacni wuu ka roonaaday, wuu iskaga aamusay. Haddii markaa ula dagaalami lahaa dhib ka badan baa meesha iman lahayd, laakiin wuu iska aamusay, si fiican oo caqlaaniya ayuu sameeyey. Kadibna maalin maalmaha ka mida waxaa ninkii la kulmay oo u yeedhay nin ka mida raggii la fadhiyey majliskaasi amba fadhigaa la fadhiyey. Wuxuu ku yidhi, niyahow, waxa aan rabaa in aan aad baan uga xumaaday ninkii adeerka ahaa sidii qaabka darnayd ee majliska hortiisii dadkii oo dhan hortoodii uu kugu lahaa wax soo uraya iyo magaraysa sidii uu kuula hadlayay, aad baan uga xumaaday. Dee adduunyaduna waa harkaa labadiisa gelin, maalinba qof baa wax haysta. Markaa niyo waxaan ku siinayaa lacagtaasi 50,000 oo riyaalka Sacuudiga ah. Kadibna lacagtaasi qaado. Markaad lacagtaa qaadatid, waxa aad rabaa inaad gashatid ganacsi oo aad ku shaqaysatid. Lacagtaa markaad ku shaqaysatid, waxa aad kaa rabaa in aad markaasi faa'iidada ay kuu soo saarto mustaqbalka, mar allayaal marka adigu aad awoodid ay kaa go'do lacagteeda aad ii soo celisid. Laakiin inta adigu aad lacagtaa u baahan tahay hayso oo ku shaqayso. Ninkii uu qaadan waayey, wuxuu yidhi, Ilaahay khayra ku siiyo, maxay hayday, walaal jira ayaa tahay, Ilaahay waalidka ha u dambi dhaafo, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaalaha jecel lacagta inay ogaadaan, 50,000 ee riyaalka Sacuudiga waa 13,000 iyo googo, 13,300 buu sheegayaa markaa Googleku markaan geliyey. Calaa ayi xaal markaa 50,000 ee riyaalka Sacuudiga ayuu siiyey. Wuxuu ku yidhi, ku shaqayso, waqti allayaal waqtiga ay kaa go'deed awoodid inaad iisoo celisid lacagteeda iisoo celi, inta ka horeysa ku shaqayso. Ninkii uu qaadan waaye buu yidhi, aad iyo aad buu ugu farxay, lacagtii buu qaatay. Lacagtii markuu qaatay, saamiyadii shirkadaha muu gelin, ganacsi kale ayuu ka shaqaystay, suuquu la galay, wuu shaqaystay, wax bidaacad buu kala bedbedelay, waxbuu shaqaystay. Kadibna wuxuu sameeyey dukaan yar buu furtay, haddana dukaankiisii baa u barakoobay, dukaan kaluu ku daray, dukaan kaluu ku daray. Adigu mar lacagtiisii u noqotay 160,000 oo riyaal uu gacanta markaa ku haysto ayuu wuxuu yidhi, alla ile maanta waad awoodaa lacagtii, oo markaasna sanad iyo bar kasoo wareegtay ganacsigan ee lacagta la siiyey, sanad iyo bar baa kasoo wareegtay. Ayuu wuxuu yidhi, alla ile maanta waxaad awoodaa inaad lacagtii celisid. Ninkii buu u tegay maaragtay saaxiibkiis ahaa ee u hiiliyey markuu inaadeerkii u fuf lahaa, isagu u hiiliyey, ayuu wuxuu siiyey wuxuu siiyey 50,000 ee uu amaahda ahayd buu u celiyey. Kadibna 110,000 baa isaga usoo hadhay. 110,000kiisii kun buu dukaamo yarar ku furtay, dukaamadiisii buu Ilaahay u barakeeyey, qaar kale dukaamadii baa dukaamo kale sii dhalay, shilinkiisi baa shilin dhalay, Ilaahay baa wixiisii u barakeeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna ninkii sidaasi ayuu u nimcoobay. Haddaba inaadeerkii uf ufta lahaa, Allah idin ciseeye, muxuu ku dambeeyey? Inaadeerkii maalin maalmaha ka mid a ninkanoo nimcaysan oo Ilaahay ganacsigaa u barakeeyey oo waxaan kugu yidhi intaasoo dukaan haysta oo maasha Allah guri wanaagsan ku jira oo baabuur qurux badan wata oo lacagtu bankiga ugu jirto oo dee nimcaysan, Si kale kuma garatide. Ayaa waxaa u yimi ninka la yidhaahdo in adeerkiibaa u yimi. Wuxuu ku yidhi, in adeerkaygiio waan dhibaataysanahay, dhaqaalahaygii show ganacsi buu ninkii in adeerka ahaa galay, kii ufta lahaabaa ganacsi galay, ganacsigiibaa khasaaray, shilin baa uga soo hari waayey, cid wax tartana wuu waayey. Kadibna ninkii in adeerkii ahaayo isagu uf uf lahaa, addunya dawaara bay carabtu tidhahda, adduunku wuu wareegaya. Yaa inaguna waxaan dhahaa maaragtay adduunku maxaa la yidhaha, nabsigu miyaa la yidhaha, mise adduunku waa harka labadiisa gelin. Waxa weeyaan qofba maalin ayaa ay haysataa duruufuhu. Marka ha ku wiirsanin walaalkaaga maanta duruuftu haysato. Calaa ayi xaal, inantii inankii usoo noqday, walaalkiibuu inadeerkiibuu yimi, wuxuu ku yidhi duruuf baa igu dhacday, dhibaata. Waa arkaysaan duqsigu maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, kulayli baa noo yimiyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee bahalku waa muwaadin, iminka saa haddaad u buufisid in yar kadib albaabkii la furaba, haddana waxa weeyaan isagoo toban tobana ayuu soo gelayaa. Ilaahay subxaana watacaala jawigaa wanaagsan uu ina siiya, Allah inoo barakeeyo. Haddaba walaalayaal, inadeerkii maxaa ku dhacay? Inadeerkii uu soo cararay, wuxuu u yimi, maxay hayday, inadeerkii buu u yimi, wuxuu ku yidhi walaalkayo maaragtay duruufa igu dhacday, ganacsi baan galay, ganacsigaygii lacagtaydii oo dhan baa ku burburtay, waxaan kaa rabaa maanta inaad iskay garab istaagtid. Alla ciil weyna, qof shalay kugu wiirsanaya markuu kusoo hor istaago, haddana Ilaahay subxaanahu watacaala waa kaa kuu hiiliyey, talow maxaad samayn? Wuu ku dul fikiro, wuxuu yidhi aniga waxaan kuu sheegaa, gaadhigaygaa qoroqorada ah, gaadhi yaroo iska tabcaanho isagu waagii uuna waxaysan uu wadan jiray, ayuu yidhi gaadhigaygaa intaad qaadatid baabuurkaygaa ku shaqayso, oo dee tagsiile iyo waxaad rabtid ku noqo, amba dee alaab bidaacad ku iibso, amba wax aduu ku shaqayso, gaadhigaygaasaan ku siinayaa. Markaasuu yidhi ma baabuurkaagan qorqoradaadi siinaysaa? Yaa markaasuu yidhi oo adiga baabuur qorqora xataa kaamaan helin, adigii uf uf ilahaa majaalista markaa soo gala ee maaragtay maxfalada ay dadku joogaane, ya odayaasha waaweyn akhyaartu ku kulmayaan, waa adigii adigu uf ufta igu odhan jiray, sidoon anigu magaraysa wax soo urayaan ahay, walciyaadu billah, nasalu llaha asalaamata walcaafiya. Marka saaxiibow, anaaba ku siiyey baabuurka qorqoradaad sheegayside. Qorqorada dabcan waa aksanka reer Somaliland. Qorqoro waxaa la yidhahdaa baabuurka yani xun ee magaranaysa dee iska tabcaanka ee socda leh hadduu rabo, laakiin dee iska tabcaana, baabuur qadiimiya ya oo duug ah. Marka wuxuu yidhi waar baabuurkayga anaaba ku siiyey, heedhe qorqoradaas xataa baabuurka yare magaranaysa tabcaanka adiga xataa kaamaan heline, waa adigii ufta ilahaaye, qaado dee ku shaqaysa hadduu dan kugu jirto. Sidii buu yidhi waayo, baabuurkii iska qaato iskaga tegay. Markaa qisadu halkaasay ku dhamaatay, laakiin waxaynu ka baranaynaa adduunyadan dadku maalintaad waxaysatid bay ku rabaan. Maalintaad waxaysatid waxaa laga yaabaa in lagu ammaano, in gabadhiisa ahayd, wiilkiisada ahaa, in adeerkii anaa aqaana, saaxiib baan lahaan jiray, isku iskuul baanu ahayn, qofka caynkaasa guulaystay ma arkaysaan, beri baanu jid wada marray ayaa lagu faanayaa, qaraabaanu nahay, beri baanu iskuul wada dhigan jirnay, beri baanu xaafad wada deganayn ayaa lagu faanaya. Laakiin maalintay kaa jajabto, dee qof nasaba oo damiir leh oo bani aadamnimo leh oo raxmad leh oo naxariis leh oo diin leh oo damiir leh inuu ku garab istaago waa laga yaabaa inaad heshid qof noocaas ah. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka inta liidata ee sugta qofkani inta uu kufayo, ya waxa weeyaan inay kugu wiirsadaan ayagoo og, laakiin aan markaasi caqligooda gaabani u sheegahayn adduunku inuu yahay harka labadiisa gelin, maalinba qof inay haysato duruufuhu, oo maanta haddii walaalka ay ka jajaban tahay, berri adigana ay kaa jajabnaan karto, berrina adiga ay kaa jajabnaan karto. Yacni dadku ma fikiraan, oo dadka qaar yaan onayn dadka, laakiin dadka qaar ma fikiraan. Tusaale, waxaa laga yaabaa inan shaqaale inay kuu joogto, inaad inantaas ku qaylisid ood xumaysid, amba inan faamligaaga ah inay kuu joogtood xumaysid, kama fikiraysid berri waxaa laga yaabaa taad dhashay intay hooyadeedii aabaheedba dhintaan, amba ay faqiir noqoto, duruufuu ku kalifaan, inay iyada laftigeedu beri jaareed guryaha ka noqoto waa laga yaabaa. Taad adigu dhashay amba tay sii dhashay kama fikiraysid taas inay kugu iman doonto. Waad ismahadisay oo waxaad soo haysataa hantidan maanta aad haysatid weligaa inaad haysan doontid, nimcadan maanta aad haysatidna weligaa inaad haysan doontid. Kama fikiraysid adduunyadu waa qofba marbay duruufuhu haystaan. Maanta walaalkaaga haystaan u naxariiso oo ha ku wiirsanin oo cadow ha ku noqonin, oo isaga iyo duruuftuba walaalka ha isugu wada tegina. Ma garatid soo maaha? Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa hayna wada garadsiiyo. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale iyo wacdi kale, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idinkaga tegaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum allah aladi laa tadiicu daaci, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, Haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto. Haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan. Markas Daar Alculuum waa markas online ah oo aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Waxaad kaleed baran kartaa luuqadda Carabiga ah iyo weliba culuumta shareecadda Islaamka. Haddaba haddii aad tahay da' walba, haddii aad meel walba caalamka aad ka joogtid, qaab online ah ayaa wax lagugu barayaa. Macalimiin ku takhasusay culuumtaas diiniga ah iyo Qur-aanka Kariimka ayaa ku caawinaya. Telefoon nambarkana shaashada ayaad ku arkaysaa. Kusoo dhawow Markas Daar Alculuum.